Xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa waxa uu maanta fagaaraha khayriyada ee Boorama ku soo bandhigay dhoolatus aada u ballaadhan, waxaana halkaasi iskugu yimiday dhammaanba taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee UCID, kuwaasi oo wata boodhasha iyo astaamaha musharaxiinta xisbigaasi ka sharaxan doorashooyinka deegaanka iyo baarlamaanka. Sidoo kale munaasabadani wax goobjoog ahaa maamulka heer qaran iyo heer gobol ee xisbigaasi UCID, iyadoona fagaaraha khayriyadda hadallo kala duwan ay kasoo jeediyeen maamulka xisbiga UCID ee gobolkani Awdal iyo kuwa heer qaran iyo qaybo ka mid ah musharaxiinta xisbigaasi ka sharaxan doorashooyinka deegaanka iyo baarlamaanka, waxaanay hadaladoodu dhignaayeen.
Soo bandhignay haddaan nahay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Walaalayaal, waxaan idiin soo bandhignay dad qiimo leh, dad sharaf leh, dad gobolka ka soo jeeda, dad mudakar ah ayaa walaalayaal soo dhignay annagu maanta. Waxaan doonaynaa walaalayaal inaad nagu taageertaan dadka sharafta leh ee qiimaha leh een aannu shaashadda soo dhignay ee walaalayaal maanta wax idiin qaban kara. Yaa wax idiin qaban kara weeyi maanta waxa laysku hayaa, yaa wax idiin qaban kara? Fartiinna walaalayaal, waxaan idin leeyahay fartiinna ka fiirsada walaalayaal. Xisbiga UCID waxa weeyaan dadka uu idiin soo bandhigay waa dad mudakara oo weligoodba Somaliland ka soo shaqaynayey oo yaqaana dhaqankeega iyo dhaqaalaheegaba garanaya walaalayaal. Markaa walaalayaal, waxaan idin leeyahay maanta noo muujiya cududiinna oo walaalayaal noo soo saara xildhibaannada.
Waa dad aqoon-yahana ah, waa dad waayo araga oo maanta u diyaara inay isbeddel ku sameeyaan magaaladan ay aydii iyo dadkii isleekaadeen, gidaafadii iyo dadkiina ay isleekaadeen, inay nadiifiyaan oo isbeddel dhaba ku sameeyaan. Kuwii u diyaarka ahaa iyaan maanta halkan soo taagnay.
Doorashadii waxay nooga hadhay waxaan maalmo ka badnayn 5 cisho kadib. Sidaad xaggaa u soo camirteen ayaa loo baahan yahay inaad codkiinnana ugu dartaan. Haddaannu xisbiga u cidnahay, musharaxiintan idiin soo xulnay waad garanaysaan, waa labeentii gobolka Awdal, waa haldoorkii. Waxa weeyaan musharaxiin aan madaxtooyada iska xaadirin doonin oo lagula xisaabtami doono waxay u ballan qaadeen dadkooda iyo qarankoodaba.
Akbar, Allaahu akbar! Xisbigii Cadaaladda iyo Daryeelka, xildhibaanadii ugu qaalisanaa, xildhibaanadii ugu aqoonta badnaa, xildhibaanadii reer Boorame ee asalka u ahaa reer Boorame, maanta waxay ka sharaxan yihiin xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Allaahu akbar! Waxaan leenahay walaalayaal, maalinta ay imanaysan codkana 31-ka Mey waa inaad sidaa iyo si ka badan u soo baxdaan.
Waa dad baahiyaheeda ka warhaya, waa dad hadhowtona wax idiin qaban doona. Waa aragtaan magaaladii Boorame daaraha dhaadheeree laga dhisay, quruxda ay leedahay, jaamicadaha ay leedahay. Haddana kolkaad hoosta eegto waddooyinkii, waxaad moodaysaa inaad xeera awrtii Hargeysa aad marayso. War ilmaadeerayaal, taa miyaynu qaadannaa? Miyaynaan isbeddel u baahnayn? Isbeddel baynu u baahannaa.
Waxaan hubaa oo aan heli doonaa xildhibaanada ugu tirada badan, haddii ay degaan tahay iyo haddii ay golo wakiilo tahayba dhammaanteedba. Waxa weeye, hadalka ku dheeraan maayo, meelo kalea layga sugayaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan shacbiga cadceedda noogu taagnaa ee saaka ilaa iminka 12-kii tahay noo taagnaa. Waxaan leeyahay 100 jeer baad mahadsantihiin.
Sidaan horeba iniigu soo shaqeeyey inaan mar labaad iniigu soo shaqeeyo. Waxaan halkaan u doortay waxa weeyaan baylahda taalla awgeed ayaan halkaa u doortay. Waxaan ka soo jeedaa qoys family aad uga caana magaalada. Waxaan ku faanayaa khayriyada maanta laysku wada imiday ee halkaas dadka loogu soo wada buuxiyey inuu uu bixiyey aabbahay Barkhad Cumar Xaaji Khayre oo ka ahaa magaalada Boorama maayar, islamarkaana aniguna aan jecelahay haddii Ilaahay idhaahdo inaan halkaa ka sii anba qaado.
Waxaa ka sharaxan raggan waxa weeyaan haldoorkii Somaliland, haldoorkii gobolka Awdal baa ka sharaxan. Saddexda xisbi markaad isku eegtaan, reer Awdal baa dadkiina codkiina siinaysaan.
Waa aragtiin. Waxaan leeyahay walaalayaal, guul baan idiin rajaynayaa, guul baan idiin rajaynayaa. Wabilaahi tawfiiq. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Maanta u taaganahay golaha deegaanka, xubin ka mida golaha deegaanka ee degmada Boorama. Walaalayaal, waxaan u soo joogsaday waxa keliya ayna kulmiyaa waa baahi. Ummadda baahi baa isku xidha, baahi keliya u baahan yihiin, biyay u baahan yihiin, waxbarashay u baahan yihiin, caafimaad bay u baahan yihiin, waddadoo loo sameeyay u baahan yihiin, nadaafad bay u baahan yihiin, khashinkoo loo u baahan yihiin. Walaalayaal, waxaan idinla socdaa inaan baahidiina ka jawaabo. Halku dhagayguna waxa weeyaan waa xal iyo xilkasnimo. Ummaddu waxay u baahan tahay xal, baahiyaha xal bay u baahan tahay. Ummaddu waxay u baahan tahay xilkasnimo, qof mas-uuliyaddaa ka soo baxay u baahan tahay.
Anigu waxaan mar walba halhayskaygu waxa weeyaan hooyo codkaysii waa dhallinyarada, waa hooyooyinka. Anuu odayaasha waxba kama rabo. Odayaasha horaannu isu eednay, horaannu odayaasha isu eednay. Marka hadday aad codka i siisaan, wax badan oo isbeddela baa arki doontaan insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Calaamadaydu waa ubaxa.
Inaad codkiinna 107 xagga deegaanka degmada Boorama inaad igu siisaan. Sidoo kale baatinarkayga eedadaya Aamine Cilmi Fariid oo ubax casaana wadata, si ay nolosha heer qaran gobolka Awdal wax badan uga beddesho, inaad taakula badan siisaan.
Walaalayaal, anigu ma ihi ku shaqo tegay halkan, ku shaqo u yimiday ma ihi. Shaqo ka fiican baan ka imiday, shaqo ka lacag badan baan ka imiday, shaqo ka lacag badan baan ka imiday. Waxaan doonayaa dadkan iyo dalkan inaan dhiso, shuruucda dalka inaan wax ka qabanno, inaan la xisaabtanno hadba dawladda joogta oon wax ka qabanno, inaan dadka iyaga dhisna ayaan u nimidnay meesha. Kama shaqaysanayno, dadkaannu u shaqaynaynaa.
Waan soo yaraynaya, waan soo gaabinaya. Aniga lambarkaygu waxa weeyaan 102. Waxaan u sharaxanahay shacbi weynaha Jamhuuriyadda gobolka Awdal, gobolka Awdal, weliba degmada Boorama. Nin la yaraysan karana ma yihi. Waxaan ahay Liibaan Cali Balaag. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dhalinyarta degmada ku nooli inay fartooda igu hiilin doonaan oo aniguna baahidooda iyo damacooda iyo noloshooda aan ka qayb qaadan doono.
In badan buu qaylinayey, in badan buu saami ka hadlayey. Saamigu ma aha qabiil, saamigu waa gobol, gobol weeyaan. Anigu waxaan ballan qaadayaa maalintaan meeshaa imaado, insha Allahu tacaala, la doorto, inaan arrintaa u halgamo, inaan xaqu gobolkeeya soo celiyo, inaan gobolka u hadlo ayaan diyaar u ahay, insha Allahu tacaala.
Wixii aan karayno carruurta ayaan wax baraynaa, jaamacadahaan geynaynaa, cooperation baanu samaynaynaa. Waxaannu oggolnahay dadka danta yar leh inaan wax u qabanno. Marnaba idin odhan mayno waxaan idiin samaynaynaa qasar, waxaan idiin samaynaynaa hudheel. Maya, dadka danyarta aanaanuu la shaqaynayaa.
Waxaan niga rajaynayaa oon aad iniga codsanayaa 31-ka Mey inaanad calaamaddaa dhaafin, xariiqa aanad dhaafin. Waa 101. Intaa baan nigu boorinayaa shacabkayga weyn ee taageerada leh oo Booram oo dhan aan codka ka doonayo. Intaa baan ka codsanayaa. Waa mas-uuliyad adag bayni saaran. Arrinkaa cadaalad ka sameeyaan Ilaahay. Waxaa kaloon sheegayaa waxqabadkayga haddaan nii sheego, waad ogtihiin magaaladeenna waxaa loo baahan yahay qof aamina oo u cadaalad sameeya ummaddan oo cashuurtooda wax ugu qabta. Waxaan rajaynayaa inaan noqdo qof aamin oo wax inii qabtaan rajaynayaa. Guul baan rajaynayaa.
Magacaygu waxa uu yahay musharax xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Cabdilaahi, ka sharaxan degmada Boorama. Astaantaydu waxay tahay 105. Ballanteennu waxay tahay 31-ka Mey, 31-ka Mey iyo inaad noogu ridaan farta rajada shacabka, rajada dhallinyarta. Halkan waxaan igaga dardaarayaa 14 sanno ka hor dayrkii aan dhisay garoonka Xaaji Daahir Stadium, anoo ah guddoomiye urur, in maanta uu bannaanka yaallo dayrkii. Waxaan inii ballan qaadayaa inaan mar labaad ku soo celin doonno magaalada Boorama magaaladay ahayd.
Ma aha qabiil, ma aha koox, ma aha tiim, ma aha reer, ma aha magaalo. Waa dadka ka soo jeeda Guud ahaan boqortooyada Adal Empire ee ku abtirsada boqortooyada Adal Empire ee taariikhda faca weyn ee Geeska Afrika, waxaan leeyahay mahadsanidiin, waad mahadsantihiin. Waxaan hadalkayga ku soo gebagabaynayaa wakhtiga aad taagnaydeen dhammaan, maaha kuwa keliya anigay soo gelbiyey, kuwa fagaaraha jooga, saraakiisha, martisharafta iyo taageerayaasha xildhibaannada kale, dhammaantii walaalayaal, waan idin ogsoonnahay abaalka iyo cadceedda iyo sabirka iyo adkaysiga. Waanan idinku abaalhaynaa, waxaanan idinku abaalgudaynaa inaan idinku adeegno sida ugu sarraysa ee sinaan iyo caddaalada.
Waxa weeyaan adeeryaal, uma soo si xisbiga iyo baarlamaanka uma shaqo tegayo. Waxaan u shaqo tegaya u tegay waxaa weeye ummadda bulshada ku nool gobolka Awdal iyo Salal een matalayo, inaan baahida ay qabaan iyo waxyaalaha ka maqan aan baahidooda daboolo, inaan midnimadooda ka shaqeeyo, inaan horumarkooda ka shaqeeyo, inaan wixii xaqa ka maqan ay ku leeyihiin xukuumaddana aan u doonaan ayaan u galay xisbiga.
Nagama daalin cadceeddaad noo taagnaydeen. Annaguna waxaan nii ballan qaadaynaa waxay tahay inaan dantiina ka daalna haddii Ilaaha idhaahdo. Waxaan codsi, hal codsi unbaa ku soo koobi. Codsigaygu wuxuu yahay inaad maalinta 31-ka Mey aad codkiina noogu hiilisaan. Maanta cadceedda waad noo taagnaydeen, waad noo hagar baxdeen, danihiinna ayaad waxa weye dhulka usoo dhigteen. Waxa weeye ha ilaawina, xasuusnaada nambarkayga 103, waa Cabdirasiid Jamal Cabdilaahi, calaamadda nambarka doorashaduna yahay 103.
Aad iyo aad baan marlabaad taageerayaasha iyo dhammaan taageerayaasha xisbiga ee gobolka Awdal ee goobta ku suganba aan ugu mahad celinayaa. Ilaahay khayrka badan ha nagu sugo, waynu guulaysanaynaa, xisbiga guul baynu gobolka u soo hoynaynaa insha Allahu. Taa niyadda ha la geliyo. Xisbigu waxa weeye xisbigii ummadda, waa cadaaladda iyo daryeelka. Waxaan ka shaqayn doonnaa hadduu Ilaahay idhaahdo haddii aan soo baxo.
Waxaan ku dadaali doonaa dhallinyarta gobolka Awdal 60% sannadka u horreeya inay shaqo tegi doonaan haddaad ii doorataan insha Allah. Waxaa kale oo jira dadka loo doorto baarlamanka Somaliland guud ahaan, maalinta la doorto ayaa ugu dambaysa deegaankii laga soo doortay iyo gobolladii laga soo doortay iyo degmooyinkii laga soo doortay. Mooshinka u horreeya een geyn doonay wuxuu noqon doonaa xafiis inuu ku yeesho qof kastiba degmada laga soo doortay. Waxaa noqon doonaa degmadii layga soo doortay iyo gobolka layga soo doortay bishiiba hal mar inaan fadhiisan doono.
Sida caafimaadka, waxbarashada, nadaafadda oo maanta ad arkaysaan xataa garoonkan hor taagannahay xashiish suuq muuqdo, taasoo muujinaysa in golaha degaanka ee wakhtigiisu dhammaanayaay qabadkiisii sanitationka ilaa maanta ina hor taallo waxqabad la'aan. Waxaan ku beddeli doonnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo xashiishkaasi, waxaan ku beddeli doonnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo doogba ubax iyo doog baan ku beddeli doonnaa insha Allahu iyo faraawul. Wakhtigaa wakhtigiisa hadduu Ilaahay yidhaahdo waxaad arki doontaan hadduu Ilaahayna soo saaro khayriyadda oo doog iyo haraad ugu iman doontaan.
Inay noo u codeeyaan, ay codeeyaan dhammaantood, dhammaantayo, ood noo hiilisaan oo calaamaddeeda saddexda halaada iyo calaamadda xildhibaan Cabdirasaaq oo xaajiyadda ah aad noogu codaysaan, annagana insha Allahu tacaalaa aad waxqabad fiican aan hadhow muujinno.
Waa Nuux Kadiye, Boorama Cable.